Kulankan oo ahaayey kale ka taageerayay TV-ga cusub dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo geeka laka qobaday xarada qaxootiga Hagardheere oo ku mid ah harooyinka Dhadhaab. Kulankan yaa waliba ha qaban qaabiyey jaaliyadda Koonfur Galbeed ee harooyinka Dhadhaab. Waybana ha ku qiib galay odayaal, mas-uuliyiin, hanraab iyo dhalinyaro. Intii munaasabada socotay yaa martadii laha ka dhawaayey wayba hadala mahadnaqay hanka jeedin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkii ku qaadatay walqabadka bulshada oo TV-ga ku mid eh waanu walyo ku mid eh oo madale ka hadlaya.
Mayana jaaliyadda mayla raayis Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo xeryaha Dhadhaab, khaasatan Xagardheer. Mayba macnaha fidhown iska koynay ini telefishinka macnaha ee Koonfur Galbeed oo hata la dhisi ini un intahaniyeyna an hambaliyeyna oona ka faraxsangna oo shucuurtana wallaha kooba kor an lahayn oo muddo badan weliba macnaha dayti un lena muddo macnaha hore sugaani dee amarka Ilaahay walana ka nagadayan waqtigii oo macnaha de Ilaahay ha ogolaaday hata nagati dee taasna kolley humaamu ku qabna, laakiinse oloolo humo badan ya qabni madii macnaha telefishinka meel hebel, telefishinka meel hebel la leey Koonfur Galbeedna yaana macnaha telefishin line raadi lay ku doodaw iyada xumaan ku qabna wal un ku qabada kornina ma lahay. Marka haddii oo macnaha mayla raayisa una weliba fadiidaana markii maamulka la dhisaay qodobka lamaad inuusa la kaweela fadiidan, laakiin waliba wal ada fadaas wali leeray mayla raayisa nafta kiin sheegda mayla raayisa awooda.
Ciidanka faraxsane inaha ku qayb gala xafladda lanqabadii TV Koonfur Galbeed. Sidii awkeen sheegay horaantii, marar badana ka fikirkay haayay ini la furo TV ka hadalow codka shacabka Koonfur Galbeed. Way dheega jirnay Jubbaland TV, Puntland TV. Horumarka way ka jeeray shacab walba markaas nool ini la tabiyo dhibaatadii markaas qabaan, ayadoo la adeegsado markaas la adeegsanayo TV. Adduunka horumar geeka qof bulsho walba codshay way kitaab way katabiyaase iyo adeegsadaasa TV.
Eed iyo eedan ka faraxsana kulankan una haka kulan oo ku saabsan macnaha hadhaweynta iyo macnaha in sahambaliyay macnaha Koonfur Galbeed TV. Mayba lana markaan intii kor lan qaad, inta ma kor lan qaad macnaha dadaalshay iyo macnaha barnaamijyadiis dadka gobolada ku nool macnaha Koonfur Galbeed mayban inta macnaha hambaliyo dadka macnaha dibadda ku noolaan sidoo kale, waayo taas may caddeeyaysa dhibka lan qabay iyo macnaha faa'iidada hadda sheegan doona insha Allah. Mayba lana markaan barnaamijyo fayl ay sheegnay oo macnaha TV la isku furi shileeday warmaya meel faday macnaha TV macnaha waltar leh oo macnaha dadka dhan oo ku faa'iidaysadayaan oo luuqadan macnaha si fayl hansaarow, waayo luuqadan may ka jirta hadda hoos markaad luuqadda ka hadalo meel kale macnaha noo dhaaf, laakiin luuqad haddii kor la hanqaado macnaha lanshe la tartamo ama TV la tartamo macnaha dad la aqoonsan nagadaas.
Asalaamu calaykum. Magacay waliba leeray Shamse Axmed Yuusuf oo ku jeeda jaaliyadda Koonfur Galbeed. Idan ka faraxsanani Koonfur Galbeed TV weeldhata waan hadhawaayahay, waana ku sugaayay mar badan ini TV samaysato Koonfur.
Eed eedan faraxsan geeka, waana waqti dheer hanay daytan, eed eeda haneenka daytan. Alxamdulilah, eed eedan ka faraxsanna, waana hasan dhawaayana dadka haka dadaala oo haka shaqeeyana mahadsanid.
Waa magacay waliba la Said Isaaq Cagbuul. Marka waa ciidanka faraxsana arrintu meeluna ka samey mayweeli horey maxaysana minaha wal oo fi oo anu khaasan lana migi anu hadda ena jaaliyadda minaha Raxanweynka oo ka nool Xagadheera. Marka ciidanka faraxsana waan ciidan handhawaaya mayweeli waa anu ahaanteena manaha dhalinyarada dhexdeena iyo dadka maxaysana ba waaba arrin muhiim anigata waan ciidan handhawaaya ciidanka faraxsana.
Si kastoo ee taaba weliba markii inka horeeyey jaaliyadda Koonfur Galbeed harooyinka Dhadhaab anaska kooyan kulankan amal ee yo oo ka taageeraayeen walqabad oo ku mid ee TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muxudiin Ibraahim Aadan, Muxudiin Dalbey, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, harooyinka Dhadhaab.